Waa cusub ayaa bulshada Soomaaliyeed u dilaacay. Taariikh qormaysa ayay noqonaysaa. Saaka waxaa loo dareerayaa goobaha laga codayn doono ee ah doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ka qabsoomi doonto ilaa iyo in ka badan 500 oo xarumood oo loogu talagalay bulshada ku nool caasimadda Muqdisho in ay tagaan kana codeeyaan. Halkan idinkala soo hadlayo waa degmada Shangaani, halkaasi oo ay soo gaarayaan dad aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar iyo da' weliba, kuwaasi oo doonaya in codkooda ay dhiibtaan si ay ugu codeeyaan urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeedka ay doonayaan oo ay markaasi ka helayaan aragtiyo ku aadan waxqabad bulsho, haddii noqon lahayd adeeg caafimaad iyo adeeg bulsho oo waxbarashadu ay ka mid tahay. Saaka magaalada Muqdisho way ugu duwan tahay meelaha kale ama magaalooyinka kale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana indhaha ku haya saaka codbixinta bilaabanaysa, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka hoggaanka sare ka ayana la filayo wakhtiga soo aadan in ay codkooda ay dhiibtaan. Dadka waagii marka uu dilaacay ayay halkan yimaadeen, safaf ayay ku jiraan, waxaana la furi doonaa goobaha ay codka ay ku ridan doonaan, iyadoo safaf dhaadheer rag iyo dumarba ay ugu jiraan. Qaar ka mida bulshada oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay tilmaameen intana ay tahay taariikh wax badan la sugayey in Soomaaliya ay ka dhici karto, gaar ahaan gobolka Banaadir, doorasho qof iyo cod ah ee ku aadan golaha deegaanka, taasi oo dib u xasuusinaysa in ka badan 50 sano oo ugu dambeysay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta doorashada qof iyo codka oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Aniga waxaan jiraa 73. Kacaankii baa mar aan xoogoo doorasho galnay oo inta ku rid la dhahayo, maanta waa ka bedelan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, waa wax badan aan sugayn, cimrigayga i gaarsiiyey in maanta loo soo baxo doorasho qof iyo cade. Aad baan ugu faraxsanahay, waana shaqa la qabtay waay.
Dadku safaf dhaadheer ayay ugu jiraan, dhalinyaraa codeynaya, da'daadoo kale ayaa codeynaya. Maxay kaaga dhigan tahay adiga iyo dhalinyaradii oo hal meel ka wada codeynaya maanta?
Aniga iyo dhalinyaradii hal meel ka wada codeyna aad bay waxay ugu faraxsanahay, waa cimrigayga ay gaarsiiyaan kuweliba, waa arrin aad ugu faraxsan oo ugu fiican, waana shaqo la qabtay oo aad loogu aan ugu mahadinayo waa dadkii ka shaqeeyay arrintaas.
Maxamed Ibraahim Xuseen.
Maxamed, waxaa ku sugan tahay Shangaani. Haye, saaka maxaa soo baxday?
Inaan wax doorto oo codeeyo.
Haye.
Degmadii inaan ka codeeyo. Waxaan weligood ma dhici jirin, haddayna waa cusub yihiin, haddana waa ku qanacsannahay. Haddii midaan mid ka fiican waa rajaynaynaa insha Allah.
Rag iyo dumar ayaa saaka codeynaya.
Aad iyo aad oo wada codeeyan, waa la wada xamaasaysan yahay.
Haye.
Nin walba xoro codkiisa inuu dhiibto.
Haye.
Ninka gurigiisa la jiifano see u taala, laakiin aniga waa ku qanacsannahay degmadeen inaan ka codayno.
Xasanlaka Salaad Xasaraade ee telefishinka Dalsan, Shangaani.